الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى أين ولا ليال مهدنينا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، mahad aad iyo aad u badan oo aan la soo koobi karaynin ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa. Nicmooyinka faraha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu galladaystay iyo tilmaamaha wanaagga badan ee Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala kelmado kookooban aynu ka odhan doonaa mowduuca sheekhu tilmaamay ee ah shu'mulmacaasi ama dhibaatooyinka iyo caaqiba xumada ay qofka u leedahay macsiyada iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa khilaafa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta wuxuu u soo dejiyey in addoomihiisu ay ku adeecaan oo isaga amarkiisa ay qaataan. Macsiyaduna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu inoo abuuray oo laga hortegaayo, wixii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa u abuuray oo la caaridaayo oo la diidayo oo laga hortegayo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ay liyuwaxiduunii wayutiicuunii. Waxaan u abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu yidhi, jinka iyo insigaba ama umaan abuurin inay aniga i caabudaan mooyaane oo ay amarkayga qaataan, anigana i keliyeeyaan. Walaalayaal, macsiyadu waxay ka soo hor jeedaa addoonnimadii qofku uu addoonka u ahaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala, waayo alcubuudiyatu taqtadii tamaama aaaca. Qofku inuu addoon noqdaa waxay keensataa inuu si dhammaystiran u caabudo oo uu u ateeco ciddii uu addoonka u ahaa. Amar diidaduna, macsiyadu waa amar diiddo, wax kale ma aha. Macsiya yani casaa bimacnaa wuu amarkiibuu diiday weeyaan, waa amar diiddo oo waxay ka hor imanaysaa addoonnimadii uu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka u ahaa ayay macsiyadu ka hor imanaysaa. Marba haddii ay sidaa tahay, waxaan u malaynayaa foolxumadeeda iyo sida ay u khariban tahay iyo dhibaatooyinka ka ratibmi kara qof kastoo muslim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u ifiyey waa uu dareemi karaya. Walaalayaal, macsiyadu waa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la istikfaafayo ama la ihaanaysanayo oo aan la weynaynaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala weynayntii uu xaqa u lahaa. Macsiyada waxaynu ognahay, walaalayaal, in fara badan oo ka mid ah dadku way la dhuuntaan oo way isqariyaan oo dadku inay arkaan way iska ilaaliyaan. Maxay isaga ilaalinayaan? Waxay ogsoon yihiin in macsiyadani ay tahay wax lagula yaabayo oo aan wanaagsanayn oo qofka makaanadiisii iyo mansiladii uu deganaa ay hoos ugu dhacayso. Ma ogola qofku marka uu dembiga samaynayo ama uu macsiyada samaynayo haddii aanu qofta sii baaba'ay ahayn. Dadku waa darajaad. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyada ay ka gelayaan isku wada darajo ma aha. Qaar baaba'ay baa jira. Qofku intuu nool yahay wuu xanuunsadaa, laakiin hadduu dhinto ma xanuunsado. Si kasta oo loo qalqalo oo loo jeexjeexo, hadduu dhinto ma xanuunsado. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiya qaar baa mawtaaya, dad dhintay ah. Kuwaasi iyagu haddii la arkayo iyo haddii aan la arkayn waxaa laga yaabaa inaanay danba ka lahayn oo isugu mid tahay, waayo waa qof dhintay weeyaan. Ina ashaata laa yu'limuha asalkhu bacda adabx. Laxda haddii la qalo in haragga laga bixiyaa wax mushkilad iyo dhibaato ah kuma hayso. Qofka haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka go'ay ee macsiyada Ilaahay u banbaxay ee macsiyadu ay dilatay ee baaba'ay, kaasi isagu dan kama laha. Haddii la yidhahdo waa kii kharibnaa, waa kii sidan ahaa, waa dan kama laha. Sidaa daraaddeed kaasi bal aynu ka nimaadna dadkii ka sokeeyey waxa ay dhibsanayaan in macsiyadii lagu arko, laakiin miyaanu qofku ogeyn alam yaclam biana Allaha yaraa? Miyaanu qofku ogeyn marka uu macsiyada samaynayo in ciddii cid ugu weynayd, cid ku aragta ciddii ugu weynayd inay ku arkaysa miyaanad ogeyn? Kuwanaad iska dhowraysaa waa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Waxaa ku arkaya marka aad macsiyada samaynayso Rabbigii subxaanahu wa tacaala dadkan oo dhan abuuray. Haddaba adigoo taa og, qofna ma odhanayo marka aan macsiyada samaynayo Ilaahay ima arkaayo oo Ilaahay waan ka dhuumanayaa, waan iska qarinayaa, qof odhanayaa ma jiro. Hadduu qof taa yidhaahdana waa uu ku gaaloobaya. Haddaba maxay ku dhacday? Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Inay qofku uu iska qariyo dadkii oo uu iska qarin waayo Rabbigii subxaanahu wa tacaala, runtii waa arrin macsiyadu keensanaysa in addoonku uu yaraysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegmadiisa. Wakafaa bidalika isman cadiima. Dembina dee kaasaaba ugu weynba in qofka ay la weynaan weydo Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegidiisa iyo arkidda uu arkaayo. Walaalayaal, macaasida shu'migeeda iyo mashaakilkeeda dee waxaa ka mid ah naarta ayaa lagu galaa, waynu ogsoonnahay. Qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo ayaa uu naarta ku gelayaa, jannadana uu kaga dheeraanayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakhadkiisa, cadhadiisa iyo lacnadiisa iyo naxariistiisa oo laga dheereeyo qofku waxa uu ku mutaysanayaa, wuxuu ku mutaysanayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa. Kolba halkii ay joogto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo naxariistiisa oo uu ka dheeraadaana kolba sida ay macsiyadiisu tahay ayay ugu dhacaysa. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka qofka ay ku keenayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo amarkiisa uu diido. Taasi waynu wada dareensannahay runtii, laakiin waxaynu bal hadda tilmaami doonaa jawaanib kale ama dhinacyo kale oo macaasidu ay dhibaato uga leedahay qofka muslimkaa iyo mujtamaca muslimka labadaba. Oo walaalayaal, macsiyada uu qofku samaynaya runtii keligii dhibaato uma keenayso, ee waxay dhib ku keenaysaa isaga iyo intan uu la nool yahayba. Waxa uu yidhi imaamka la yhahdo Ibnul Qayim raximah allahu tacaala: ina darara almacsiyati bilqalbi ka darari alsumuumi bilabdaan. Dhibaatada ay ku keento macaasida iyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la diidaa qofka qalbigiisu waxay la mid tahay dhibaatada ay ku keento sun la qurquriyaa qofka jirhkiisa. Qofku haddii uu sun cabo, waynu wada dareemi karnaa qofkaasi jirhkiisu sida uu noqonaayo iyo sida uu waxa weeyaan u dhibaatoonayo. Haddaba walaalayaal, macsiyadu waxa ay dhib ku keentaa ay cudur ku ridaa qofka qalbigiisa. Qofka qalbigiisa ayay ku ridaa oo sida aynu tilmaami doonno ilaa heer mowt ama dhimasho ay gaadhsiisaa. Mid bay dhaawacdaa, mid bay xanuun halis ah ku ridaa, mid bay xanuun laga yaabo in aanu muddo ka soo kabanin ay ku ridaa, mid baabay dishaabo oo meyit ay ka dhigtaa qalbigiisa. Marba haddii qalbigu uu dhintana, dee qofkaasi waa qof meyt ah. Qofka haddii qalbiga uu ka dhinto, xaqiiqa ahaan waxa weeye iyo diin ahaan qofkaasi qof u dhintay weeyaan. Aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahayn: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Dadku waa qof nooloo, qof nooloo nool iyo qof dhintay oo laakiin nool. Dadku inuu nool yahay bay u arkaan oo dushuu ka nool yahay, laakiin xaqiiqa ahaan waa meyitoo hoosta ayuu iyo gudaha ayuu ka dhintay. Macsiyada ayaana taasi keenta. Waxa uu leeyahay markaa imaamkaasi, sida ay suntu dhib ay jidhka u gasho ayay macsiyaduna qalbiga u gasha. Bal u fiirsan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo arrintaasi wax ka tilmaamay. Waxa uu yidhi fitanta iyo waxa weeyaan waxyaalaha shubahaadka iyo waxyaalaha iyo shahawaadkaba waxaa loo soo bandhigaa quluubta, sida markaasi waxa weeye cawda marka la samaynayo cuudcuud qori qori laysugu geeyo ayaa qofka macaasida iyo fitanta iyo waxa weeye shahawaadka qalbigiisa xabad xabad loogu bandhigaa. Qof kasta oo inkira oo waxa weeyaan xumaantii diida, qalbigiisa waa la caddeeyaa oo waa u caddaadaa. Qof kasta oo xumaantii qalbigiisu uu aqbalo, marka uu xumaan aqbale uu sameeyaba, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa lagu sameeya. Dhibic madow ayaa ku dhibicda qalbigiisa qofka mar kasta oo uu xumaantii aqbalo. Deetana dhibic baa ku dhacaysa, tu labaad baa ku dhacaysa, tu saddexaad baa ku dhacaysa. Deetana dadka quluubtooda waxay kala noqonayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Qalbi cad oo saafi ah oo fitno kasta oo timaada maadaamat isamaawaatu waalard aanay wax dhibaato ah ku keenaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka najaynayo, uu ka badbaadinayo. Iyo qalbi madow oo mugdi noqday oo sidii waxa weeye koob la gembiyey oo kale ah oo aan khayrba ku dhacaynin, xataa yusbix laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, ilaa qalbigaasi uu noqonayo mid aan wax wanaagsanna wanaag u aqoon, wax xunna aan xumaan u aqoon. Way dhacdaa wax xun oo qofku laga yaabo inuu shalay toole u arkayey wax qurun ah inuu yahay, ayaa maalinta hore isaga oo ka baqanaya oo ay ku weyn tahay oo ay ka culus ku culus tahay ayuu haddana waxbaa jiidanaya, shaytaanku sida u jiidayo ayuu ku ridaya. Maalintaasoo dhan qofkaasi wuu warwarsanaanaya oo arrintaasi waa ay la weynaanaysa. Maalin labaad ayuu haddana tii ku dhacaya, maalintaasi warwarkiisu wuu ka yaraanaya. Waa xaqiiqo jirta weeyaan, qof kastaabana hadduu naftiisa iyo dembiyada uu sameeyo uu ku imtixaamo u arki karayo. Maalinka labaad warwarka uu ku hayo dembigaasi wuu yaraanaya, maalinka saddexaad wuu sii yaraanaya, ilaa iyo marka dambe uu samaynayo isagoon is-ogeynba inuu dembi samaynayo. Wixii la weynaaye maalintii hore uu samayn kari la'aa ayaa marka dambe waxa uu noqonayaa isagoo aan dareemaynin inuu dembi iyo xumaan wado inuu sameeyo. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Qalbiga macsiyadu khaflad bay ku ridaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ayay ku yaraysaa. Khafladaasina waxay keensataa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaawo oo uu halmaamo oo aanu qalbigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku soo dhicin marka uu dembiga iyo macsiyada samaynayo. Marba haddii aanu Ilaahay xasuusnayna siduu doono ayuu u dabaalanaya, siduu doono ayuu u dabaalanaya. Walaalayaal, macaasidu qalbiga mashaakilka ay ku riddo waxaa ka mid ah alwaxsha. Markaaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayno maxaynu dareemaynaa? Waynu la hadlaynaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, waynu la xidhiidhaynaa. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wehel buu inoo noqonaya, waynu weheshanaynaa Rabbigeen jala wacala. Laakiin marka aad macaasida samaynayso yaad weheshanaysaa shaytaan iyo hawa nafs. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ka fogaanaysaa. Waxa taasi ay keensanaysaa in marka dambe qalbigaaga ay ku dhacdo waxsha iyo inaad qalooto oo qof cidlo taagan oo kale aad isla noqoto, oo qofku waxa weeyaan uu dareemo inuu ka fogaaday Rabbigii subxaanahu wa tacaala oo meel cidlo ah uu taagan yahay. Taasina waxaa laga yaabaa marka dambe qofka inay amraad nafsiya inta ay kuba keento uu qofku isdeldelaba. Dadka xumaanta samaynaya ee qurunka ku jira ugu badan dadka isdilaya. Maxay isu dilayaan? Wehelkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay waayeen. Laa ya'nasuuna birabbihim, Rabbigood subxaanahu wa tacaala wehel iyo unsi kama helayaan. Deetana waxa weeyaan qalbigoodii waxa uu dareemayaa cidlo, qof waxa weeyaan cidlo ayuu taagan yahay. Taasina waxay keensanaysaa in uu qofkii waxa weeyaan isagii isku buuqo, marka dambena ay dhacdo dhici kartaba inuu iskagaba takhaluso oo yidhahdo noloshii waa igu xumaatay oo waxa weeye noloshani kusii jirid ma laha. Waxaa dhacaysa walaalayaal waxshadaasi iyo muxuu ahaaye wehel la'aantaasi xataa qofka waxa ay kaga dhacaysaa dadkiisii iyo xoolihiisii iyo wax la wixii oo dhan. Waxay bacdu salaf lahaayeen dembi markaan galo waxa aan ka dareemaa dembigii aan galay xaaskaygaan ka arka, oo dameerkaygaan ka arka, oo waxa weeye hashaydaan ka arka iyo awrkayga ayaan ka dareemaa dembigii aan galay, oo sidii ay i ahaayeen i ahaan waayeen. Waana xaqiiqo waxa weeyaan, laakiin de waxaa arki karaya qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wanaajiyay. Ka kale waxaa laga yaabaa inuu iyaga un wada nacdalayo, iyaga inuu ka dhigayo wax wada khariban oo waxa weeyaan islaantii waxa weeye dhinac u jiirayo, hashii wuxuu doono siduu doono u gelayo, dameerkii wax walba isaga unbaa jiirjiiraya kaasi. Marka dambena de inuu isdaldalaaba laga yaabo maca naftiisii uu hayn kari waayo. Laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu nuuriyey wuu garanaya halka laga helay, halka laga helay ayuu garanayaa oo uu dareemaya. Walaalayaal, macsiyada waxaa ka mid a dhibaatooyinkeeda in dhammaan wax alla waxaa dhibaato adduunyada taallaaba ay macaasidu sababtay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxa uu ka muuqday buu Ilaahay subxaanahu.
Wa tacaala iyo dhibkii iyo fasaadkii dhul iyo waxa weye berri iyo badba. Waxaana waxaasoo dhib ah dhiciyay oo keenay wixii dadku ay kasbadeen iyo camalkii dadka ayaa keensaday. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacala aayad kale uu ku lahaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waxa dhibaatooyin idinku dhacayaa sida ay u dhan yihiin waxa ay ku dhacayaan wixii aa idinku kasbateen iyo camal xumadiinnii, camalkii xumaaya aa samayseen ayaa waxa weeyaan dhibaatooyinkaasi ay idinku dhacayaan. Walaalayaal, dhibaatadii ugu horreysay ee dhacday maxay ahayd? In Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga soo saaro jannadii. Reer Aadam dhibkii ugu horreeye ku dhacaa wuxuu ahaa in Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa laga soo saaro jannada loona soo dejiyo dhulka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Aadam, waxa uu ku yidhi: ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Aadanow, ninkaa kuu sujuudi waayey wuxuu cadow u yahay adiga ayuu cadow kuu yahay, xaaskaagana cadow buu u yahay, labadiinaba cadow buu idiin yahay. Haddaba ninkaasi inuu jannadaa idinka saaro ayuu isku dayi doonaaye. Marka la leeyahay jannada yaanu idinka saarin, maxaa la dareemayaa? In ninkaasi wax ka soo socda. Falaa yukhrijannakumaa min aljanna. Hadda Ilahay xataa ma odhanin yaanu wax idin amrina wixiisa, waxa weyaan amarkiisa, hadduu wax idin amra amarkiisa diida keliya muu odhan. Falaa yukhrijannakumaa min aljanna, yacni waxaa loo sii ishaaray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam haddii ninkaasi warkiisa uu qaato dhibaatada dhici doonta ayaa loo sii tilmaamay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati, jannada yaanu idinka saarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku dhex beeray. Haddii jannada lagaa saaro maxaa dhacaya? Fatashqaa, kadeed iyo dhibaato oo dhan baad markaa la kulmaysa. Jannada markii la joogay arsaaqad lama raadsanayn, tacab lama gelaynin, lama murugoonayn, waxba lagama cabsanayn, waxa weeyaan naciim baasaa loogu jiray. Laakiin marka adduunka la yimaado ayaa xanuun iyo gaajo iyo muxuu ahaayey werwer iyo wax waliba ay imanayaan. Maxaa lagu yidhi Aadam? Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa lagu yidhi jannadaasi ku dhex noolow, ninkaasina yaanu kaa saarin, shaqa iyo kadeed baad la kulmiye. Jannada intaad joogto waxa aad leedahay oo lagu siiyey in aanad kuna dhex gaajoon, kuna dhex aradmin oo aanad qaawanaanin. Yacni waxa weeye gude iyo dibadba in aad ka wanaagsanaato oo aad waxa weeyaan wanaag iyo khayr ku noolaato gudahaaga iyo dibaddaadaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kuu ballan qaaday. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Sidoo kale gudahana ka guban maysid, dushana ka guban maysid, haraadina maysid baa la yidhi, kulaylna arki maysid. Waxay culammadu yidhaahdeen haraadku waxa weeyaan waa kulayl qofka gudihiisu uu gubanayo. Sidaasaa markaa la isugu xidhay, mana haraadaysid, waxa weeyaan kulaylna lama kulmaysid, kulaylkii dusha ee qoraxda kaaga imanayana ma arkaysid, gudahana kamana gaajoonaysid, kamana haraadaysid ayaa lagu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Geed baa loo sheegay, hal shay oo keliya ayaa la yidhi ha cunin, wax kale Aadam lagama nahyin calayhi salaam. Hal geed baa Ilahay yidhi geedkaa iska ilaali. Shaytaankii wixii uu sameeyey waynu ka warqabnaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam geedkii buu cunay, maxaa dhacay? Dee wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala u ballan, fatashqaa, shaqaagii iyo kadeedkii baa lagu dhacay. Shaqaagii iyo kadeedkii ayaa lagu dhacay. Waxaa maanta markaas waxa weeyaan kadeed maanta adduunyada yaalla macsiyo ayaa u sabab ah, macaasida ayaa walaalayaal u sabab ah. Ibliis laftiisa maxaa sidaa ka dhigay? Waa malcuun, shaytaan rajiim ah weeyi. Had iyo jeer saasaynu idhaahnaa. Muxuu heerkaa ku gaadhay? Dee wax kale kumuu gaadhine, abuurka Ilaahay subxana wa tacaala sida u abuuray kumuu noqonin sidaa, wax kalena kumuu noqon. Muxuu ku noqday? Aadam u sujuud baa la yidhiyo amar diidde ayuu sameeyey. Haddaba fiirsada walaalayaal, marka aynu macaasida ku dhacayno waa inaynu ogaano waxaan aynu wadnaa inuu yahay wixii Rabbigeen subxaanahu wa tacaala Ibliis uu kaga dhigay mid nacdalan oo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fog, oo had iyo jeer la nacdalo. Acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim.
Acuudu billahi min ashaytaan kuma ekayno, alrajiim baynu ka dabageynaa, malcuunka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa uu ka dheereeyey. Waxa uu ku mutaystay waa maxay? Macsiyada iyo amar diidada uu sameeyey, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacala ee uu khilaafay ayuu ku mutaystay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka lagala kulmo macaasida xirmaanu alcilm waalbasiira. Cilmigii barashada ahaa iyo basiiradii qalbiga labadaba, iyo nuurkii iyo iftiinkii iyo ilayskii qalbiga wax lagu arkayey labadaba waa lagu waayaa macaasida. Shakawtu ilaa wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi waanba'anii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi, ayaa Imaam Shaafici raximah llahu tacala laga soo raray. Waxa uu yidhi Imaam Shaafici, waxaan uga ashkatooday sheekhaygii Wakiic ahaa xifdigayga maaragtay waxa weeye daciifay ee aan sidii la rabay ahayn. Markaasuu faarshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu yihi iska ilaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisa. Waxaanu ii sheegay cilmigu waa nuur iyo iftiin iyo ilays Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, laakiin looma hadiyeeyo oo lama siiyo mid caasiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa diidaya oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafay oo caasi ah, lama siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinkiisa. Haddaba haddaad cilmi doonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu arsaaqo, nuur iyo basiiro aad doonaysa qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu geliyo, oo xumaantana uu xumaan kuu tuso, qurunkana uu qurun kuu tuso, ilay dad bay ka gadoontay, dad baan qurunka qurun u arag. Afaman zuyina lahu suu'u camali fara'aahu xasana. Dad baa qurunku la wanaagsan yahay, uu la qurxoon yahay. Qurunku dad buu la qurxoon yahay oo wax wanaagsan la yahay. Timacadda muxuu lahaa? Dirxiga qurunku uma soo uro oo waabuu quudsaday buu yidhi, soo maa? Yacni waa dadka qaar baa saasoo kale noqonayo, qurunka uun waxa weeyi loo qurxinayaa, halkaasi iyaga ay ugu baxdaa wixii wanaag ah iyo udgoonka iyo wanaag iyo wixii qurux ah aana iyaga waxa weeyaan ugu baxaynin. Waxaanay waxaasi ku mutaysteen de waxa weeyaan qalbigoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tabciyey. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Macsiyadu qalbiga ayay dabci ku noqotaa oy ku daabacantaa, sida aynu xadiidkii hore ka soo tilmaannay. Marka ay qalbiga ku daabacanta, qalbigaasi maxjuub can ilxaq buu noqdaa, xaqa waa laga xijaabaa, laa yara alxaq, xaqa arki maayo, qurunkaasaa loo qurxinaya oo loo wanaajinaya, halkaasi ayuu waxa weeyaan isagu uu wanaag iyo waxa weeyaan wax fiican oo dhan ba u arkaa. Iyaydaan arag dad waxa weeyaan meelaha ugu liita un ku jira oo aan looga taag helaynin. Haddii la yidhahdo war meeshan iskaga tago, meelahan kale xataa fadhiiso, looga taag heli maayo, gudaafadda iyo qurunkaa iyo meelahaasunbuu ku jira. Bal u fiirsada dadkan iminka meelahan ku qayilaya, haddii la yidhahdo war meeshan iskaga soo baxa oo kaalada oo caruurihiinnii iyo ooryihiinnii iyo dadkaa wanaagsan iyo masaajidkan soo fadhiisto, bal hadda kaalayo wax dhegaysa haddii la yidhahdo, miyaa loogu taag helaya? Qaar badan baan loogu taag helaynin, oo meeshaasoo uu soo fadhiisto oo garaabadaa iyo qurunkaa iyo waxaasi ay ka ag buuxaan mooyaane, maalintaasi aanay maalin tirsanba u noqonaynin. Waa tusaale yaroo gaaban, waxyaalo kasii fogna way jiraan, waxyaalo kasii fogna waa ay jiraan. Waxaa ka mid a walaalayaal dhibaatooyinka macsiyadu ay leedahay, qofka way caqli tirtaa, caqligiisa nusqaan baa gasha qofka hadduu macsiyada badsado. Macsiyada way nagu dhacaysa mar kasta, waxa weeyaan waynu dambaabay, innakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, laakiin ibtiladu waxa weeye walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Israarka weeyaan waxa weeyaan ibtiladu walaalayaal, dembi inaad ku dhacdo ha quusanin, waxa weeyaan laa taqnatuu min raxmat illaah. Dembiga waynu ku dhacaynaa, maalintii waynu dembaabaynaa, habeenkii waynu dembaabaynaa, laakiin walaalayaal qofka wanaagsani dembiga marka uu ku dhaco wuu soo noqdaa, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u toobad keena, wuu ka murugoodaa. Qalbiga nooli macsiyada iyo dembiga iyo gefka ka dhacay wuu ka murugoodaa. Sidaa daraaddeed mutaqiintii wa wanaagsanaa sifaadkooda Ilaahay muu odhanin walaa yacsow ama walaa yacsuun, kuwa aan dembiba samaynayn Ilaahay mutaqiinta kumuu sheegin, laakiin muxuu yidhi? Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwa aan marka dembigu ka dhaco ku adkaysan, iyagoo og waxaan inuu qurun iyo dembi yahay. Waayo haddaad ku adkaysato waa laguu qurxinayaa, haddii lagu qurxiyana qalbiguu dilayaa. Qalbiga walaalayaal waa la quudiyaa. Qalbiga maxaa lagu quudiyaa? Ama macsibaa lagu ayaa qalbiga lagu quudiyaa, ama daacaa lagu quudiyaa oo la siiyaa. Waxa aad arkaysaa qalbigaaga Quut buu u yahay. Waxa aad maqlaysaana quut buu u yahay. Waxa aad akhriyaysaa quut buu u yahay. Waxaasoo dhan iminka inta aad nooshahay ama waxuun baad arkaysaa ama waxuun baad maqlaysaa, waxaasoo dhami waxay wax ku shubayaan qalbigaagay wax ku shubayaan. Haddaad qurun arkayso ood qurun maqlayso ood qurun uun ag joogto ood wax qarriban uun ka ag dhowdahay, qalbigaagu waxaasuu ka dhargayaa. Marka dambena waxaasunbuu aqbalaya, wixii kaloo dhan wuu diidaya. Haddii laakiin qalbigaaga aad ilaaliso, aad dhowrto, oo waxa weeyaan waxa aad arkaysa aad ka ilaaliso macsi, waxa aad maqlaysa aad macsi ka ilaaliso, waxa aad ka ag dhowdahay aad ka ilaaliso dembi Ilaahay, meel Ilaahay lagu caasiyo inaad ka ag dhowaato aad iska ilaaliso, qalbigaagu wuu ilaashanaanayaa oo waa uu dhowrsoonaanaya. Haddaba caqliga qofka laftiisa waxbuu u ay macsiyadu u dhintaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay safah buu ku sheegay macsiyada. Safah waa maangaabnimo, waa maangaabnimo. Qofku wuxuu og yahay macsiyadani in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisii kaga fogaanayo. Wuxuu og yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadhadiisa uu ku mutaysanayo. Wuxuu ogsoon yahay waxa ka dambeeya iyo dhibaatada aakhiro jirta oo dhan buu ka warhayaa oo loo sheegay. Markaasaanu haddana mar qura waxa weeyaan aanu iska dhowraynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo. Qofka noocaasa dee ficlan qofku meel uu dhibaato ku qof meel dhibaato loogu sheego wanaagba aan lagu sheegin un qofka ku sii ordaya, maxaa dadka agtooda muxuu ka yahay? De waa qof caqligiisa wax u dhiman yihiin, waa qof caqligiisa ay wax u dhiman yihiin. Dabeetana qofku markuu dhayalsado ciqaabta Ilaahay, cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dhayalsado, macaasidii way u fududaataa. Taasina waa caqli darro iyo safah iyo maangaabnimo. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi wadulmatan fi lqalbi wawahanan fi lbadani wanaqsan fi اlrisqi wabugdatan fi quluubi alkhalq. Macsiyada iyo dembigu wejiga wuu madoobeeyaa. Macsiyadu wejiga qofka way madoobaysaa. Oo markaaynu nidhi waxa weeyaan Ilaahay taacadiisu waa nuur qalbiga iftiimiya, waxuu iftiimiya. Nuurkaasi waxay culimadu yihahdeen aharkiisa iyo raadkiisu wejiga uu ka muuqda. Oo qofka cibaadada wanaagsan leh, waxaa dhacday iyadoo majlis xadiid lagu jiro ayaa waxaa soo galay axad alcubaad, dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala sida fiican u caabudi jiray mid kamid a ayaa soo galay masaajidkii. Sheekhii baa markaa arkay ninkii soo gelayay. Wuxuu markaa waxa weeyaan sheekhii qalbigiisa raadeeyey wanaaggii iyo iftiinkii qofkaasi ka muuqday. Markaasuu yidhi: man xasuna camaluhu bileyl, ya qofka habeenkii waxa weeye camalkiisu uu wanaagsanaado, waxa iftiima wejigiisa maalintii, wejigiisa ayaa iftiima maalintii ayuu yidhi. Waana xaqiiqo jirta weeyaan. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala calaaqada uu la leeyahay ay fiican tahay, oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa uu ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana nuur buu ku siinaya, aakhirana de waxa weeyaan nuurkii weynaa ee waxa weeyaan wax lagu kala arkayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siinaya. Ina lisayi'ati sawaadan fi lqalb fi lwajh, wejigu u madoobaadaa buuri qofka caasiga ah. Wa dulmatan fi lqalb, qalbigiisuna mugdi buu noqdaa oo waxba ma arko. Wa wahanan fi lbadan, jirhkiisu wuu daciifaa, jirhkiisu wuu daciifaa. Ilan macaasida qaybo badanoo kamidii waxa weeyaan amraad iyo awjaac iyo waxa weeyaan xanuun ayaa la socda oo waa lagu xanuunsadaa. Xataa dadka dhexdooda waa qof liita qofka naftiisa hawadiisa raaciya ee waxa weeyaan macaasida aan iska dhowrin, xataa gaalada agtooda ayuu qof liita ka yahay. Dadka xunxun, dumarka xunxun iyo waxyaalahaasi kolka aad waraysato kuwa meelaha gaalada ka yimid, waxay ku odhanayaan dadka sharafta lihi maaragtay waxa weeyaan waxaas kama shaqaystaan. Xataa gaaladan maanta guurka aan tixgelinin, gaaladu guur ma tixgeliso. Naagaha waxay ka dhalaan iyagoo aan qabin, saaxiib buu leeyahay, caruur buu ka dhalayaa, caruurtaasi isagaale un baa laleeyahay. Laakiin waxay ku odhanayaan kuwooda madaxda ah iyo kuwooda sarsare waxaa ma sameeyaan. Ilaa uu qofka dumara guursado oo nikaax ugu dhaco waxba kama dhalayo. U fiirso, yacni wuxuu dareemayaa waxani in ay tahay wax liita oo waxa weeyaan mansiladiisii iyo heerkii uu joogay aan la maqaam ahayn oo ka hooseeya. Marka waxa weeye wawahanan fi lqalb wanaqsan wawahanan fi lbadan wanaqsan fi risq, arsaaqadda ayaa ku nusqaanta macaasida. Siday ugu nusqaantaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu Qur-aanku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxana wa tacala qofka Ilaahay ka cabsanaya, daacada ku dadaalaya, dhibaato oo dhanna wuu ka bixiyaa, arsaaqadana waa u furaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Kii Ilaahay ka baqan waaya dee dhibaatana wuu la kulmayaa, arsaaqaduna way ku yaraanaysaa oo waa lagu ciriiriyaya. Bal axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina arajula la yuxramu arisqa bidanbi yusiibuh. Ninka waxaa lagaga mancinayaa arsaaqadii dembi uu sameeyey, dembi uu sameeyey ayaa arsaaqada loogu cidhiidhiyayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaraynaya. Marka arsaaqad darrana waa ay sababtaa macaasidu. Haddii waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku uu ka baqdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadda ayaaba u ballaariyaayo. Haddii aan xataa wax kale u imanin, intii la siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeya. Intaas ayuu ku qanacsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khinihiisii iyo waxa weeye hodantinimadii qalbiga ayuu qofkaasi u geliyey. Intaasaa ku filaato ka badbadata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeya. Wa buqdatan fii quluubi alkhalq, waxa macsiyadu ay sababtaa dadka qalbigooda oo nacayb lagugu rido. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fog markaa tahay, Ilaahay waa ku nacaya. Markaasaa waxa weeyaan Jibriil loo sheegaya, laleeyahay Ilaahay waa neceb yahay ahlu samaawaadka, u sheeg ninkaasi inay nacaan. Malaa'igtuna markaasay ku nacaysaa. Markaasaa haddana waxa weeye nacaybkaasi dadka qulubtooda lagu dhiga. Qof kastoo wanaagsani waa uu ku nacayaa, dadka waan wanaagsani kuguma farxayaan araggaaga iyo la fadhiisigaaga iyo agjooggaaga iyo hadalkaaga. Waxaas waxa weeyaan dadka waan wanaagsan waxaa lagugu ridayaa nacayb ayaa qulubtooda lagu gelinayaayo, adiga iyo hadalkaaga iyo araggaaga iyo waxaago dhanba waa ay nacayaan. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala hadal fiican baa laga soo wariyey. Waxa uu yidhi: inii ara allaha qad, ninbuu ayuu ku yidhi, inii ara allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Waxaan arkayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga iftiin kuu geliyey. Haddaba iftiinkaa iyo ilayskaa baxaya ha ku baktiinin mugdiga macsiyada, ayuu yihi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Runtii waa arrin aad iyo aad loo dareemayo oo qofku inta aanu macsiyada samaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga dhowraya way badan tahay. Marka uu macsiyada sameeyana waxaa laga yaabaa inuu iska noqdo nin qoyani biyo iskama dhowru islaa sii tiimbo, waayo way la fududaanaysaa, wixii wax culus lama noqonayso. Walaalayaal, macsiyadu waa ladatun caajila, ladatun caajila waa wax aad macaansanayso oo hadda ah, laakiin isla markiiba way go'aysaa. Maxaa se soo harhaya? Wa cuquubatun aajilatun baaqiya, iyo cuquubo iyo waxa weeyaan ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu qaado oo dambaysa oo iyadu baaqi ku ahaanaysa. Bal u fiirso, iminka intaynaa dhammaanteen wax dee macaan weyn mar baynu mar ay noqotoba mar macaan qof waliba wax u dhadhamiyey. Iminka ma dareemaysaa macaankii? Wuxuunba kasii dareemaysaa. Laakiin hadday xalaal ahayd, hadday xaaraantaasi ahaan lahayd, iminka maxaa dareemi lahayd? Dee dhibaatadeedii, macaankii u dhammaaday, laakiin xanuunkeedii baa hadhay. Macsiyada macaankeeda iyo waxa weeyaan wanaaggeeda iyo dhalaalkeedu waa saacaddaa yar ama laxdadaa ay taagan tahay weeyaan. Xanuunkeeduna waa tuula alcumr, adigoo ka toobadkeeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo mooyaane. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinka macsiyada xirmaanu aaca. Kole waynu soo koobaynaa, dee way fara badan yihiin dhibaatooyinka ay macaasidu leedahay. Xirmaanu aaca, qofka in aacadii laga xarimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u macaanayn waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu caabudo. Cibaadada qofna waa loo macaaneeyaa, qofna waa lagu cusleeyaa uu kari waaya. Qaar badan baa isla cibaadayso cibaadaysan karila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu ku cusleeyey, sababtoo ah iyaga ayaa qurun iyo wax aan fiicnayn la yimid. Munaafiqiinta Ilahay markuu warramayey waxa uu yidhi: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha allahu bicaahahum fahabbatahum. Ilaahay baa fadhiisiiyey, Ilaahay baa nacay inay baxaan oy jihaadka u baxaan oy muslimiinta raacaan, markaasuu isagu fadhiisiiyey. Qaar badan ayaa laga yaabaa in intay cibaadaysaa islaahay kari waayaan. Waxay u kari laayihiin wuxuu isleeyahay caawa inaad salaatuleelka u kacda, ma kacayade, ma kacayo. Tawfiiq buu u baahan yahay, tawfiiqduna asbaab bay u baahan tahay, asbaabtiina lama imanin, ma kacayo. Qaar badan baa laga yaabaa inuu isleeyahay salaada jamca waxa weeyaan bal ku tuko, laakiin lama soo waafajinayo.
Laa yuwafaq, lama soo waafajinayo oo wax uu kasbaday daraaddii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaasi aanu u waafajinaynin. Xirmaan aaca, waxay culimmadu yidhaahdeen qofku hadduu naftiisa hawadiisa iyo shahawaadkeeda raaciyo, waxaa laga siibaa ladat aaca, macaankii ay aacada iyo alla waxa weya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aacadiisa oo lagu taagnaadaa ay lahayd ayaa laga siibaa marka qofku naftiisa uu raaciyo macaanka ay shahawaadku leeyihiin. Naftu waxay ku leedahay meelaha ka sheekayso, wax kastoo macaan iska tiimbo, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala waa ghafuur raxiima, iska wad ayay naftu ku leedahay. Marka ay sidaa ku tiraahdo haddaad wax walba iska wado, waxaad ogaataa in aanad ku raaxaysan doonin salaada aad tukanayso iyo soonka aad sooman tahay iyo waxa weeyaan daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ateecayso. Waxaynu kusoo gebagabaynaa walaalayaal, macsiyadu waxay sabab u noqotaa, waa sababun lihawaani alcabdi calaa rabbih. Waxay sababtaa in qofku uu Ilaahay agtiisa ka noqdo qof fudud oo liita oo aan wax weyn ahayn, inuu qofku yaraado oo Ilaahay agtiisa wax yar oo wax wey liita uu ka noqdo ayay sababtaa macaasidu. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: wajucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Ilaahay wuxuu dulliga iyo yaraanta uu saaray cid kasta oo aniga amarkayga khilaafta, buu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amarka Ilaahay oo la khilaafo waa lagu dulloobaa, amarka Ilaahay oo la qaatana waa lagu cizoobaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cizada leh iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta oo iimaanka ayay ku heleen. Macsiyada markaa dulli baa laga qaadaa. Waxa uu yihi Alxasan Albasri raximah allahu tacaala: haanuu calayh facasow walow cazuu calayhi lacasamahum. Ilaahay bay agtiisa ka noqdeen wax fudud oo aan weynayn, markaasay macsiyadii ku sii daayey. Haddii laakiin Ilaahay agtiisa ay wax sharaf le ka ahaan lahaayeen, Ilaahay macsiyada uu ka dhowri lahaa. Bal u fiirsan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam, markii macaasidii ay usoo banbaxday ee waxa weeyaan ay hortiisa timid, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Annagaa badbaadinay buri Ilahay subxana wa tacala Nebi Yuusuf, annaga ayaa badbaadinay oo Ilaahay baa burhaan iyo iftiin iyo ilays iyo waxuu wax ku kala gartay u bixiyey. Waxaanu sidaa u yeelay buu Ilaahay yidhi linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa, qurunka inaanu ka leexinno ayaanu doonaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Maxaa looga leexinayaa? Inahu min cibaadina almukhlasiin, dadka aanu doorannay buu yahay buu ayuu ka mid yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Qofku Ilaahay doortay macsiyada kuma sii daayo. Qofka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay ee uu addoommaha ka dhex doortay macaasida kuma sii daayo. Ee haddaad aragta mid macaasida dhex dabaalanaya oo tiimbanaya, waxaad ogaataa Ilaahay agtiisa inaanu casiis ahayn, deetana Ilaahay waxyaalihii liitay uu ku sii daayey oo aanu ka ilaalinin, ilan isagaaba liitay. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qaarna Ilaahay saasuu u dhowraya, sida ay Nabi Illaahi Yuusuf sheegnay ayuu u ilaalinayaa, oo xataa macaasidii hor timid ee soo hor istaagtay wax alla wax ka qabanaya aanay jirin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaab uu u kala dhex dhigayaa. Qaarna Ilaahay wuxuu yidhi isaga Ilaahay baaba doonaya inuu fitneeyo oo qurunkaa iyo balaayada iyo waxa ay ku dhex jiraan. Kaana dee waxa weeyaan waxba adigu u kari maysid ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Walaalayaal, waqtigu waxaan filayaa waqtigii salaadda cishaa waa la iska gaadhay. Macaasida dhibaatooyinkeedu aad bay u badan yihiin, inta ay culammadu sheegtay oo keliya ayaaban halkan lagu soo koobi karaynin, laakiin inahaasi xoogaa dhimani way jiraan, laakiin inahaasi insha Allah dhamaystirna. Waxaa ka mid a walaalayaal dhibaatooyinka macaasida, sidii aynu soo sheegnay, mowt lqalbi, dee qalbigu inuu dhinto. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha. Ya waxaan arkay buu leeyahy Cabdullahi bn Mubarak raximah allahu tacaala, dembigu inuu qalbiga dilo, qofkana haddii uu joogteeyo dembiga ay waxa weeyaan dulli iyo hawaan ay ku rido. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka zawaalu nicam, qofka in nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ay ka zuusho haddii uu macsiyada iska dayn waayo.
Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ku siiyey kaa qaadi maayo haddii aanad adigu naftaada qurun iyo waxa weeyaan xumaan aanad ku daynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ku siiyey haddaad shukrigeeda la timaado, kaa qaadi maayo, uu kuu kordhinaya. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey haddii aad ku shukrido, Ilaahay wuu kuu kordhinaya, kaa qaadi maayo abadan, kaa qaadi maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caasido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi de Ilaahay subxana wa tacala waa uu ka qaadaya nimcadii, wuu ku zuulinaya. Lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm, Ilaahay nicmad bedeli maayo uu qolo ugu nicmeeyey xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay bedelaan wixii nafahooda ku sugnaa, wanaaggii iyo khayrkii ay wadeen ilaa ay bedelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii uu siiyey ka qaadi maayo oo ka zuulin maayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinka dembiga maxqulbaraka fi lcumr waalawlaad waalahl waalmaal, in qofka bilaa baraka looga dhigo waxa weeye cumrigiisa, oo naftiisu ay bilaa baraka noqoto, oo carruurta bilaa baraka ka noqoto, oo xaaskiisa loo barakayn waayo, oo carruurta loo muxuaha maalka loo barakayn waayo, oo waxbaba wax walba ay ku noqdaan un wax markaasi waxa weeye aan barakaba lahayn oo daba go-an oo aan waxa weeye wax khayr oo aan u ka helaya aanay jirin. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka macaasida. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinka macaasida arrimo yaa badan oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid halkan ku qoran inooga warramay. Wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bni Cumar ayaa wuxuu leeyahay, waxaa nagu soo baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu nagu soo baxay ayaa wuxuu yihi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihin waacuudu billaahi an tudrikuuhun, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim alطaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shan marka laydinku imtixaamo, Ilaahay baanan ka magan gelayaa inaad gaadhaani. Ta koowaad waa maxay? Lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin, faaxishadu iyo zinada iyo qurunku kamay daahirin oo kamay soo banbixin qolo xataa yuclinuu bihaa, ilaa iyo ay noqdaan kuwo waxa weeye muujista oo aan qarsanin. Sidaa ma gaadhaan ilaa fashaa fiihim alطaacuun walawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina maduu. Hadday heerkaa gaadhaan, waxaa ku faaftay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam daacuunka iyo cuduradii aan dadkoodii hore ku dhici jirin. Marka ay dadku zinada badsadaan oo ay waxa weye muujistaan oo ay xataa qarin waayaan, ay caadi ka dhigaan, waxa Ilaahay ku ibtilayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xanuunno aan hore loo aqoon ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku soo daaya. Walam yanqusu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin. Marka ay wax miisaamayaan, miisaanka ma nusqaamiyaan oo dadka beenuma sheegaan oo waxaan kiilo ahayn waa kiilo ma yidhaahdaan. Haddii ay sidaa yidhaahdaan oo miisaanka ay dhimaan, waxaa lagu qadadaa buu Ilaahay ayuu nabigu alayhi slat slam yidhi abaar. Ukhiduu bisiniin, abaar baa lagu dhuftaa oo waxa weeyaan ay waxba la waayaan. Sidoo kale wajawri sultaani calayhim, waxaa kaloo lagu ibtileeyaa in madaxdoodu ay noqdaan kuwa daalimiina oo ku xumaada oo aan u wanaagsanaan, cadaalad ku xukumin, waayo iyaga aan cadaalad samaynin oo dadkii dulmay, deetana iyagana kuwa dulma ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamaa. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra min asamaa. Dadku sekada ma manciyaan oo ma diidaan inay sekadii iska bixiyaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa laga xidhaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibicii cirka ka imanayey, dhibcihii cirka ka imanayay, roobkii ayaa laga xidhaa oo laga joojiyaa haddii ay zakada iska bixin waayaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Haddii aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqaynin xoolaha iyo bahaa'imtaasi mayeedhaanka, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka u shubayn, roobba may heleen buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa daraaddeed ayaa marka roobka la waayo maxaa la nalaa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara. Cirka waxaa xidhay waa dembiga ee Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista. Waxaa samadii xidhay ee roob uga soo di'i laayahay waa dembigee. Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeena, toobadkeen dhab ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista. Walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallata Allahu calayhim caduwa min gayrihim. Ilaahay ballantiisa iyo ballanta nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jebiyaan. Hadday jebiyaanna waxaa lagu imtixaamaa cadow aan iyaga ahayn oo gaalo ah. Faakhaduu bacda maa fii aydiihim, hantidoodii wax ka mida ayay la tagaan oo ay ka xoogaan. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddii ay ku xukumi waayaan nimankooda madaxda ihi kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wixii Ilaahay uu soo dejiyey ay eeg eegan waayaan oo kolba kii xukunkooda waafaqsan ay ka qaadan waayaan, ee iyagu ay markaa ahwaadooda dadka ku xukumaan ama wax iyagu ay dhoobdhoobeen ay ummadda xukun uga dhigaan, ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkooda iyaga dhexdooda ayuu ka ridaa oo iyaga ayuu isku diraa, iyaga ayuunbaa waxa weeyaan isku jeedsada haddii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku xukumi waayo. Walaalayaal, shantaa nebigu uu sheegayba waa shan arrimood, shan musiibo oo waaweyn oo mid kastaba macsiya ay keenayso. Mid kasta oo ka mid ah waxaa sabab u ah oo dhalinaysa waa macsiyo kuwa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhowro macaasidiisa iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga fogeynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inagu arsaaqo daacadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo aynu qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta nuur hainoogu rido aynu ku raacno daacadiisa oo aynu kaga dheeraanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.